Ilaa iyo jiri uu nabadaynaya xabad joojintuna, adeer, fulin bay rabtaa, fulin bay rabtaa, ma fahanti?
Biyaal waa idin salaamaya. Kamarada iga kala dheere. Haddii muuqaalku yara sho aan lahaadana iga raali ahaada, kamarada yara kala dheer oo nooc nooc kala ah. Bal waxaan dhowr erey ka odhanayaa dhimashada afartaa ee maanta jiri ka dhacday, dagaalka galbeed ka dhacay aad iyo aadka u xooga weyn leh, cidda riday iyo cidda ka dambaysa iyo Somaliland tallaabada uga furan inay qaado. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa 3 bilood ayaa 2 bilood halkaa fadhiyey. Labada bilood oo halkaa fadhiyey wuxuu doonayay inuu kala qabto, inuu heshiisiiyo iyo inuu isku keeno. Waxa uu ka shaqaynayay inay dhiiggoodu kala istaago oo ay maatidu kala badbaado. Waxa uu ka shaqaynayay inay noqdaan niman liibaanay oo aanay noqon niman lagu shaqaysto. Waxa uu u dib jiray dadkiisu kala badbaado. Aakhirkii waxa uu gaadhay heer uu nin kasta waraaqa ka saxeexo, meel kastoo dagaal ka socday uu 10 habeen hurdo, goobahay isku haysteen uu tago, wax kasta wuu sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay inuu nabaddii soo xidhay, waraaqa ka saxeexay. Saaka 7dii subaxnimay ayay niman weerar qaadeen. Labadaa nin, labada reer halkaas ku laynaya. Afar dhimashaabaa dhacday bay sheegayaan, marna saddex. Laba Ciisaa waa la hubaa, mid Samaroonana waa la hubaa, mid kalena waa dhimashii leeyahy, dhaawacuna waa afartaneeyo. Marka ay dagaalamayaan dee waxa weye fiidiyoyada waa wada haysaan. Waxay leeyihiin: "Kaale wasiirka arrimaha gudaha, adiguna kala qabo. Kaale awooddii aad Hargeysa kaga dhawaaqaysa inaad nabadii aad Hargeysa kaga dhawaaqaysa inaad nabad kaga shaqaynayso, kaaloo nagu kala qabo." Macnaha waa cawaannimaa keenay inay kelmadahan ku dhawaaqaan. Waxaa la yidhi nimankii wax laga saxeexayey qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen xogteedii baa la qariyey iyo hadallo aanu lahayn, oo waxa baraha bulshada lasoo dhigay annagoo wax saxsaxeexayna. Cawaannimada halka laga gaadhay maantana waxa weye dhimashaa taalla. Dadkii waxaa loo isticmaalaya sida xaydhoweynta dabka loogu guraya. Xaydhoweynta maaragtay baasha la idhahdo ayay dadkii dabka ugu daadanayaan. Haddaba waxa weeye runta laysu sheegaa waajiba, in xaqiiqda laysu sheegaa waajiba. War annagu Ilaahay waxaanu markhaati uga nahay, Samaroon iyo Ciisow, in wasiirka arrimaha guduhu sidii uga wanaagsanaa idinku shaqeeyey. War Ilaahay waxaanu markhaati uga nahay inuu idiin dib jiray. War Ilaahay waxaanu markhaati uga nahay oo aakhire naloo soo taagaya inuu si kastoo dhiiggiina iyo maalkiina ku kala badbaadiyo nafihiinaba inuu sameeyey. Si kastoo loo caayo iyo si kastoo loo aflagaadeeyana, waxa weeye cadceed sacab laguma qarin karo. Nebi Maxamed baa lahaa waa soxoroole. Haddii aad been iyo brobagando ku dhawaaqdo, macnaheedu ma aha inaad wasiirka arrimaha gudaha ceebayn karto. Macnaheedu ma aha inaad waxa weeye dembi aanu lahayn aad waxa weeye dusha ka saari karto. Macnaheedu maaha dembi aad gacantaada ku samaysay in wasiir Hargeysa waxa weeye 3 bilood kuu fadhiyey inaad ku ceebayn karto maaha. Maanta damiir xumo waxaa idinku filan inaad waxa weeye hablo yaryaraa aydaan dhaafin, carruurta yaryaraa aydaan dhaafin, dadkiina aa qaxoonti ka dhigteen, waxaa isku leynaysaana aydan jirin. Anigu waxaan u soo joogay oon daawanayo video call aan ku daawanayo anoo dhex jooga la hadlaya, een marna fiidiyoyo caadiya lagu arkay niman Ciise oo le waar anigu guban ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayaana nama khuseeyo, annagu Somaliland darbaanoo niman tolkaabaanu nahay. Nimanka halkaa ka hadlay nima matelaan. Niman Samaroon iyaguna sidaa yidhi oo yidhi tolkay Ciise raalli baanu ka nahay. Waxaan maanta markhaati idinka nahay inaanu dhulu Ciise Samaroon ka haysta aysan jirin, dhul Samaroon Ciise ka haysataana aanu jirin, laakiin waxaa isku laynaysaan ay tahay inaad dameero shisheeye tihiin oo dowlado shisheeye u shaqaynaysaan, horjoogayaashiinuna ay yihiin sirdoon shisheeye. Wax shisheeye de waxa weeye nin waxa la yidhi nin waxa weeye nin gacantiisa goynaya, gacantii nin lahay goynaya way gumadantaa. Kaama qaban karo wasiirka arrimaha gudaha nin laba jirkiisii waxa weeye iibinaya, nin gujirkii Samaroon agoontimeynaya, nin gujirkii Ciise agoontimeynaya oo cadow shisheeya u shaqaynaya, adeer, wasiirka arrimaha guduhu dee ku qaban kari maayo. Haddaan shaarka yeedhaa waan gubayaa, dee ima qaban karo wasiirka arrimaha guduhu. Idinkuna kuwaasaa la mid tihiin. Ama caytama, ama waxa weye bilaayo kale akhriya, ama been akhriya. War cidda dulmiga wadiya, cidda dhibaatada wadiya, cidda shisheeya u shaqaynaysaaba waa idinka. Maanta weerarka cidda qaaday waxay ahayd, sidaa xogta ku helay, Samaroon. Waana nimanka yidhi waxaanu ka xanaaqnay fiidiyoyo la duubay ayaana annagu ka mid ahayn. Shalay markii laga soo duulayay galbeedka, meelaha Etoobiya iyo Jabuuti, waa anigii u hiilinayay lahaa war Samaroonay, wax isla difaaca, dadkana halaynina. Maantana runtaa idiin sheegaya, war nimankaas Samaroon tolkaya waa khaldanteen maanta, weerarkana idinkaa qaaday. Mana wanaagsana walaalayaal inaa waxaa samaysaan, mana wanaagsana inaa walaaladin Ciise aad dulmidaan. Shalay waxa weeye markii nimankaasi khaldanaayo anigu runta u sheegaynay. Maanta walaalayaal waa khaldantee, weerarkaana idinkaa lahaa. In runta laydin sheegaa wanaagsan. Macnaha Samaroon wax la idhaao dhanna maaha ee dagaalkaa waxaa wada horjoogayaal shisheeye. Aakhirkana waxay tegaysaa horjoogayaasha ama Ciise ama Samaroona ka soo jeeda inay dowladda Somaliland la dagaalanto, oo dee shacab iyo masaakiin isku leyn kari maysaanoo la daawan kari maayo. Weliba beeshaa Samaroon aan si gaara ula hadlo. Waxaa jirta walaalayaal laba nin oo Samaroona masaakiin ah oo Ciise dilay. Nimankii dilay dowladda Somaliland baa weerartay, waana la laayay. Haddii aad maanta idinkii aad dulmi samaysaan, dee sidii jabhadda Ciise ay Somaliland u gashay u soo gebagabaysay ayaa idinkana laydin soo gebagabaynaya. La ogolaan maayo inaad shacab Samo Ciise ah ku waxa weye weerartaan. Labada nin ee Samaroon markii la dilay, dadkii anigu tabiyey ba ahaa soo tabinayay ee lahaa dowladda Somaliland tallaabaha qaado. Waa laga gardanaa, sax bay ahayd dowladdu tallaabada qaaday. Idinkana laydinka yeeli maayo walaaladin Ciise inaad dulmidaan, laydinka yeeli maayo. Ciiduna way nagu gubanaysaa in maalin kasta laba jir aabaheed laga dilo. Wax saxana ma aha. Haddii cadowga shisheeye loogu sheekeeyey Somaliland baa dumayso oo shisheeya halkan imanaya, idinkuna shisheeya horjoogayaal u noqda oo u qaabilsanaada isku dilka Ciise iyo Samaroon. Walaalow, Somaliland waa idin fahmaysaa, waana laydin imanayaa, ciidanka qarankuna wuu iska keena celinayaa. Dee la ogolaan maayo in adigoo shisheeye u shaqaynaya wiil yaroo Ciise aad disho. La ogolaan maayo adigoo shisheeye u shaqaynaya inaad wiil Samaroona disho. Hore Samaroon way u dileen, waa loo laayay. Idinkana Samaroona waddadaasaa maraysaan haddaa waxaa waddaan joojin weydaan. Oo wallaahi wabilaahi watallaahiya, hadal baa la qariyey iyo malaayacan waxaas idinka asmici mayso. War dowladda Somaliland waxaan leeyahay, meeshaasi tallaabo military bay u baahan tahay. Mar haddii ay istayn waayeen in horjoogayaasha nimankaa laga qabto, Ciisena waxa weeye halkiisa uu ku koobnaado, dhulka la wada degana ay nabad noqoto, Samaroonna uu halkiisa joogo, dhulka la wada degana ay nabad noqoto. Taa weeye. Dumarka yaan hoosta laga gelin, carruurta yaan lagu dhuumanin. Waar ninkii waxa weeye fidmo wadaa halkaa ha soo istaago. Adoo Muqdishada habeenkii koolka ugu jira, marna wadamada jaarkee kale ugu jira, subaxiina dagaal ha ku dhawaaqin, Somaliland dhexdeeda ha kaga dhawaaqin. Waar adeer, wasiirka arrimaha gudaha sida gaarka u eryanaysaan waa la garanaya. Waxaa ku eryanaysaan, waxaa ku eryanaysaan hana heshiisiinin, waxaa ku eryanaysaan damaca shisheeyaad ka shaqaynaysaan. Adeerayaalow, nin gacantiisa goynaya wasiirka arrimaha guduhu kala qaban maayo, labadii gacmood waa laydinka jarayaa dee, waana la iska keen celinaya. War arrinkaasaa galbeed ku dhacay, galbeed ka dhacay, dagaalkaa weyn baana ka dhacay ee sidaa ula socda.